Anaa runta idiin sheegaya, war isku filli maanta. Dagaalka Ceergaabana maanta soo shalay lama lahayn Dhulbahante keligii dagaal ma qaado. Today maanta maydin caddeeyey. Aniga Dhulbahanta in maadeeryaa la yidhaahdaa, Dhulbahante baa la yidhaahdaa. Qofku ha hadlo, ha qayliyo. Anuu sadar muuqda su'aal ka dhan maahmaahda aniga awowgay baa keenay, Cabdi Maxamed Sabatar oo nin Dhulbahantaha oo qayaadaa keenay. Yaa war jira cakaaru imana waa meel Naaley Axmed ku degan yahay. Sadar muuqda su'aal ka dhanna nin qayaadaa keenay oo reer Dabataag ahaa. Intaa waxaa la sheeganayay Ceere Gaabo Dhulbahanta harti aan la socon dagaal ma geli karaa lahaa. Maanta maxaan idiin xaqiijiyey? Dadkii hadlayey in iyagoo magaaladii la joogaan oo magaaladan gacanta ku hayo, mas-uuliyaddii shacabkii Hartina anigu aan maanta maamulayo, Isaaqii naglaqlahana aan awood u sheegtay, ciidankoodiina maantaan Ceerigaabo ka saaray. Haddana ilaa hadda aan ku dagaalamayo, caawana difaacu iga xidhan yahay Ceerigaabo. Nabaddu markay joogtana dad baa sheegta, annagu waan iska aamusanna, ma buuqno, ma qaylino. Tan markay tagto Isaaq la edbinayana dhangadda annagaa naqaana sida Isaaq loola dhaco. Hartigana waxaanu ku naanaa shacabka iyo carruurta qaxaya aan ka mid noqo ama iska guur. Anugu Hartiga caawa jooga mid baan leeyahay: war gabdhahayga iyo carruurtayda la qax. Koley dagaalkaas maanta waa socday, 8 isaakuu biloomay, hadduu istaagay. Hal qof, hal sarkaalkaagama jiro, waa Harti oo dhan ee meesha degan. Inaadan carruurta iyo gabdhaha la qax. Raggii waa dagaalamayaa magaalada lahaaye, la qax carruurta iyo gabdhaha la qax oo halkaa ayadaa jawaan iyo balbalooyin ka tolo. Raggii lahaa magaalada waa ku dagaalamay, waana seefgareeyey. Markaan ku dhahdo waa seefna kusoo noqo. Ilan dadku runta inay isu sheegaan baa fiicane, ilan dadku inaan runta isu sheegnaa fiicane. Ceerigaabo nabad baa jirtay, rag baa sheeganayay. Ma arta caawayo miidiya ka hadlaya waayo wiilashii raay TikTokta ka qaylin jiray aaway? Hadda aniga hadalkaygaa laga soo ficil qaadanayaa, waa la soo fadhiisanayaa, waa la ordayaa. Afar baabuur oo Dhahar agteeda wareegastaa soo istaagaysa. Oo Dhulbahante mid baan idiin sheegayaa nimanyo, Dhulbahante waynu dagaalanay, magaaladiina waynu haysanaa, ciidankeenni militariga iyo tiknikadiina waa soo gashay, labadii kaare jaacsi hadna waa soo galeen, BMK Cabdi Maxamuudkuna waa soo gala. Soo maydi garan? Wiilashii wiilka Cabdimadoobana waa soo gala. Cid baydh layska cafinayaa ma jirto. Cabdimadoobana waa soo galay, baydh layska cafin maayo. Soo maydi garan? Meel ay ka baxdaaba waa bakaylilqeen. Waynu gubaynaa, waynu dilaynaa, Ceerigaabo wanaagsan baynu dhisaynaa, Ceerigaabo tan ka qurux badan baynu dhisanaa. Saynu maanta duqaynta ugu wadnay yaynu nuga aabbayeelin. Cid loo naxayaa ma jirto, cid loo baryayaa ma jirto, cid loo asxaanfalayaa ma jirto, cid la dhowrayaa ma jirto. Runta in laysu sheego wey. Ceerigaaba Dhulbahanta gacantu ku haystaa, nin aan ka baryayaana ma jirto, calan kale aan ku arki karaana ma jirto. Waa calanka Soomaaliya ka Khaatumo State of Soomaaliya. Ninkii diidana waa guurayaa. Waayo awooddayda inaan qariya ma ahe, awooddayda waa inaan cid walba iskaga hortimaata ku muquuniyaa, kuna kibir jabiyaa, madaxana aan cagka ka saaraa. Nin iska kayloodin karaana ma jirto Geeska Afrika. Today is my time. Ninkii waktigayga diidana dunida waan ka masaafurinaya, ama sokeeye ahaado ama shisheeye ahaado. War sokeeyaha sidii loo dilana waan aqaanaa, shisheeyaha sidii loo dilana waan aqaanaa. Ceerigaabana gacantayda ku jirtaa. Nin walowba oo deganow, sidaad bileedhka berritoo lagu qaadan lahayd iyo liisanka cashuurta lagu bixin lahayd ku xisaabta. Nin dambe aan ka maqli karaa Ceerigaabana ma jirto. Only nimankaa Naaley Axmeda maanta ku dagaalamayna waad mahadsantihiin maadeerya. Dhulbaantana caawa idin yimi Naalaye Maguure iyo 10kii wiila jaacsi iyo 10kii wiila Dhulbaante la socday, majority Maguure, 5000 ee wiil iyo 10,000 caawa idiin soo galay. Inaadeer madaxa korkiisaad noo saaranti. Naaleye Axmedna Ceerigaabad gacantay ku haystaan. Inta xeeba maqana difaaceeda caawa raggii waa idin yimaadeen, idinkuna xeebtayda ka rabnaa iyo badihii. Annagana difaacidda Ceerigaaba annaga inoo taallaa ilaa Maydh, ilaa meesha la yidhaahdo Maydh ilaa Xiis. In laga cafinayaa ma jirto. Waa guuraysaan Isaaqow, mid ku xisaabtan, ama Muuse Ismaaciil ahaw ama Muuse Caara ahaw ama Habar Jeclo ahaw, sida loo guuro waa taqaanaa.
Tan way hadal daysay, tan way aamusdaysay. Hadda Dhulbahantaa ku dagaalamaya. Warsangeli caawa waa isku maqan yihiin. Hadalku waa gam. Waxay leeyihiin: war dagaalka ma gallaa, war ma dagaalanaa, war ma soconnaa, garan maayo. Reerkii markaad mid Warsangeliya wacdo, "Garaad, garaad, shaqaan ku jiraa, isu garaad. Halow, war Axmedow, garaad, shaqaan hayaayo isug. War Aarkow, haa, war tagsi baan wadaa, qof baan sidaaya isug." Kii kalaan wacaya, sudaanka shanta Soomaaliyeed, haa, dhaqankaaba saliideedii baa karaatoon laykalaan xisaabinayaayo isug. War yaa Ilaahay amuurtiisii yaqaan? Soo baxa, buulasha ha laga soo baxo, buulasha, buulasha ha laga soo baxo. Talow sidanu xal maahe, buulasha ha laga soo baxo. Arti weyne iyo cid walba way maqlaysaa. War waa ku dagaalamayaa tan. Tan Harti cid aanu yeedhanayaa ma jirto. Ceerigaaba gacantaan ku haystaa, waan maamulayaa daantaydii, daanta kalena biraan qabsanayaa. Ceerigaabana saasay gacantayda ugu jirtaa, maamulkayguna saasuu ugu dhammaystiran yahay. Ilaa Maydh ilaa Xiis baydh ka cafimaayo. 10,000 oo wiil hadday u dhimanayso, geerida waa ogolla, geeridu waa lama huraan. Intaanu hadafkayaga ka gaadhayno, geerida waa ku khasbannaha inaanu marno. Meel kastoo naari ka soo daacdo iyo meel kastoo nafwaaya inaanu u badheedhno, geerida wajahno, u badheedhno. Waa jiritaankayaga, kuwayaga dhabarkayaga ku jira, ugxamaha dhabarkayaga ku jira wey, say berri toolo nolol xarragaa ugu noolaadaan. In annagu maanta naftayada iyo maalkayaga iyo dhiiggayaga hurno waa kuwayaga dambe si ay future wanaagsan ugu noolaadaan. Baydhna ka canfi mayno, cid aanu ka cafinaynaa sokeeye shiitoonna ma jirto. Nin walboo SSC ah, nin walboo reer SSC-na mid baanu sheegayaa: dagaal laabta ka ogowno, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba. Nin walba Ilaahay cid aan ahayn kuma jecla. Sokeeyana aragtay, shisheeyana aragtay, libaaxyada kuu dagaalamaya waad aragtaa. Naf iyo maal waa huraynaa intayna qurbaha joogta. Raggaasina naf iyo dhiigna waa hurayaan, innagana qadiyad iyo lacag iyo naf waa huranaa. Hadday tagtana waa tegaynaa. Runta in laysu sheego weeye. Guul baan idin leeyahay, ilmaadeeryaal. Tan waa u dhimanaynaa niyo si future-ka ubadkeennu meel maro. Iska daaya hadalkaa, sida future-keennu u maro. War maanta waad arkayseen, yes oo no ii soo qora. Anugu hadalka waan bartiisaan ugu tagaa. Maanta waad arkayseene, how much wiil oo Dhulbahantaa waad arkayseen oo dagaalamayay. So only Naalaye Axmed iyo Dhulbaanta maahayn wixii Eergaa maanta ku dagaalamayay? Soo Naalaye ma gura maahayn? Ma nin kalaa maanta sheeganaya? Soo raggii waaweynaa maanta ma qirin ummaddii iyo Soomaalida miidiyaba? Haddaba mid baan idiin sheegayaa niyow, isku fillin. Awoodeennana waa saarnaanaynaa, kartideennana waa saarnaanaynaa, dhaqaalahana annagaa shubaynaa. Waryaa, Khaatimo waxaa loo loodin la'yahay ee Khaatimo meel loo dhaafin la'yahay, qurba joog baanu nahay aanala loodinayn. Kii dantayada diidana aanu rag ku dhaafiya baanu diyaarsanna. Naf iyo maalna waa dhigaynaa, roodhi qalalan iyo caleenba waa u cunaynaa, si dadkayaga iyo deegaankayaga aanu horumar u gaadhsiino, dhulkayaga iyo deegaankayaga aanu dhisano. Roodhi qalalan baanu cunaynaa, barafkaanu seexanaynaa dhaxanta haddaanu awoodno xitaa, si aanu labalabada kun iyo shanshanta kun inta Yurub joogtaa barafkaanu seexanaynaa. Wallahi intaan bustayaal qaadanaanu aroortiina shaqo taganaa, guryahayga oo dhan fasaxnaa, 5,000 oo noo soo dhacna automatic, $500 oo keliya oo cuntaa intaanu la hadhno aanu bil kastaba sidii doorkii Gooja Caddee. Wallaahi nin walba, wallaahi guryaha toban toban nin baa loo degnaa, halkii qolba 10 nin baa layskugu yimi, si nin walba $5,000 u xisaabiyo. Tudhayna tiibaa maanta timi, waana huraynaa lacagta. Idinkuna nafta iyo maalka hura, idinkuna nafta iyo dhiigga hura. Inta dalkii joogtahay, inta qurbaha joogtana dardaaranka waa idiin sheegayaa: nin jeebkiisa hagranayaa ma jirto. Dagaalku waa bilowmay, dagaal laabta ka ogaada, gala dagaalka niyo. Inta qurbaha joogtana gala koontada iyo bangiga, inta dalka joogtana gala dagaalka. Waaba sidaaba, qurba joogtuna waa gala bangiga, dal joogtuna waa gala dagaalka. Wax ka jiraaba ma jira, wax kale ma jirto. Waa gala bangiga, waa gala dagaalka, wax kale oo jiraa ma jirto.
Dadaalkeenna iyo dhulkeenna, nafteenna waa huranaa sideen kuwaynu dhalnay iyo kuway sii dhali doonaan ee future-ka ay dhalayaan shay nolol xaragaa ugu noolaadaan. Wax harti la yidhaahda ma jirto. Sawir diyaaru ma nihin, sawir dambe diyaaru ma nihin. Wuxuu warmaha iyo xabadda laysku tuuraa waa ku taranaaya hadday tacshiirada dhacda buu yidhi oo taayarku liico. War ma nihin rag loo tuura, annagay taayada noqotaaye. Dagaalkanune waa furma. War aad iyo aad baan idiinsi salaamayaa. Caawa anu waan soo jeedayaa, waan qayilayaa, qaad baan.